Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo kordhisay damaceeda xeebaha Badda Cas xilli laga cabsi qabo dagaal ay la gasho Eritrea, iyo weliba Xuutiyiinta Yeman oo weeraro cusub ka geystay gudaha dalkaasi Yeman. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugnaa Galmudug ayaa sheegay inaysan cidina duulaan ku ahayn, booqashadiisa Galmudugna ay daaran tahay daafuridda mashaariicyo horumarneed. Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb uga qaybgalay xuska 14-ka Agoosto oo ku beegneyd maalinta aasaaska Galmudug ayaa ka hadlay arrimo ku aadan nidaamka federaalka oo xilligaani dood culus ay ka taagan tahay. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in isagu uu door weyn ku lahaa dhismaha dowlad goboleedyada hadda jira, isagoo xusay in xilligii dowladdiisii hore la aasaasay inta badan maamulada haatan shaqeeya. Waxa uu yidhi: "Dalka taladiisa siyaasadeed markaa nimid dowlad goboleed ma jirin, laakiin dastuurku waxaa ku qornaa Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa meesha ugu dambeysa ee Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa la isku dhihi jiray," ayuu khudbadiisa ku yiri madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inuusan duulaan ku ahayn dowlad goboleedyada dalka, balse ay garab qabanayaan si loo xoojiyo wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale intaasi ku daray in loo baahan yahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dalka si horey loogu sii wado dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Maanta waa maamulaha naqaaday oo shaqeynaya, dowladda dhexena inay sii xoojiso oo ay sii kabto ma ogiye, marnaba waxba ka bi'in mayso. Hase yeeshee haddii dadka qaar mas-uuliyadda loo dhiiba ay liicayaan." Waxa uu yidhi: "Maanta waa maamulahana qaaday oo shaqeynaya, dowladda dhexe inay sii xoojiso oo ay sii kabto ma ogiye, marnaba waxba ka bi'in mayso." Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan khilaaf xoogan uu u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland oo guud ahaanba horey u jaray wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guur, waxaana weli uu khilaaf ka taagan yahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan weecano, xilli xiisada waqooyigu ay sii korortay, sidoo kalena diyaargarow dagaal ay ku jiraan dalalka Eritrea iyo Itoobiya, waxaa mar kale Addis Ababa ay ku celisay inay muqadas tahay gaaridda xeebaha Badda Cas, islamarkaana aysan gacmaha ka laaban doonin xaquuqaha uga maqan xeebaha Badda Cas. Warbixin ay soo saareen taliska militariga Itoobiya oo lagu daabacay bogagga rasmiga ah ee wasaaradda ayay ku sheegeen in Itoobiya sifa sharci darraa ku lumisay xeebahoodii, sifo sharci ahna ay kusoo ceshan doonto iyadoon cidna aan u daba fadhiisan. Warbixintani waxay ku sheegeen in 27 sano ka hor Itoobiya ay lahayd mid ka mid ah xeebaha ugu istaraatiijisan gobolka, kaa oo ku xireeyay ilaa Yeman, balse hadda ay dibadjoog ka yihiin xeebahoodaas, iyadoo sheegtay in muqadas ay tahay inay soo ceshtaan xeebahoodii lumay. Waxa ay dhaheen kuna dhaheen warbixintoodan: "Dib u dhiska ciidamada badda ee dalkeennu waa badbaadada dalkeenna oo muddo dheer ku jiray xiran juqraafiyadeed." Waxaa kaloo ay sheegeen in la dhisay ciidamadii ugu awoodda badnaa oo gaadiidkii dagaalka, maraakiibtii, saldhigyadii ay ku leyli qaadanayeen ciidamada iyo xarumihii ciidamadaasiba si weyn loo qalabeeyey. Waxay warbixintoodan ku sheegeen in ciidankoodan hadda heegan la geliyey, sidoo kalena ay jiraan abaabullo la xiriira dib u soo celinta xeebahoodii. Waxa ay sheegeen Itoobiya in ciidamada badda la kala diray markii sifo sharci darro ah loo wareejiyey gobolkii xeebta, haddase dib loo aasaasay iyagoo si weyn loo qalabeeyey ciidankoodaas badda. Itoobiya waxay sheegeen in ciidamadoodan ay dhoolatusyo la sameeyeen ciidamada badda ee dalalka ku bahoobay BRICS, kaas oo ka dhacay dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana ay wacad ku mareen inaysan gacmaha laaban doonin ilaa ay rumeeyaan riyadooda. Waxa ay sheegeen in bulshada dalkooda oo kor u dhaafaya 130 milyan Ay u baahan yihiin nolol, helidda xeebahuna ay tahay muqadas, helidda xeebuhuna ay ku xiran tahay noloshooda. Warbaahinada dowladda Itoobiya ayaa isbuucii ugu dambeeyey si weyn u faaqiday warbixino la xiriira damacooda ku aadan xeebaha Badda Cas, iyagoo dib u milicsanayay xeebihii Eritrea, gaar ahaana dekedaha Casab iyo Mawsa ee dalkaasi Eritrea. Eritrea qudheeda oo aan mooganeyn damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha dalkeeda ayaa dhowr jeer digniin u dirtay Itoobiya, waxaana ay sheegeen in Addis Ababa ay kordhiyeen damaca xeebaha, balse ay kasoo horeyso dhamac kulul. Shalay taliyaha militariga Itoobiya oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in TPLF ay si qaldan u wareejiyeen xeebihii dalkiisa, isagoo ku eedeeyey in cadow ay u loogeen qaladkii dhacay 27 sano ka horna dib ay ka sixi doonaan. Sharciyaqaanada dalkaasi Itoobiya ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in Itoobiya ay u furan tahay waddo sharci ay kusoo ceshato xeebahoodaas lumay, waxaana qaarkood ay ku doodeen in xilligii ay go-ayeen Eritrea Itoobiya aysan ka jirin dowlad sharci ah, baarlamaan fadhiistay oo ansixiyey iyo weliba golayaal fulin, balse qulub qulubtii dhacday iyo kala wareegaas iyagoo ka faa'iideysanaya ayaa Eritrea laga hoos saaray dalkaasi Itoobiya, sida ay ku doodayaan sharci yaqaanada dalkaas. Wixiise kasoo kordhaa damaca iyo doonista Itoobiya ee xeebaha Badda Cas, wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta Yeman ayaa weeraro cusub ka geystay gudaha dalkaasi. Dowladda Yemen waxa ay sheegtay in weerar gantaallo ah oo ay Xuutiyiintu ku qaadeen dekadda Mooja uu dilay ugu yaraan afar qof oo rayid ah. Waxa ay sheegeen in Xuutiyiintu ay lix gantaal oo balastiga ku rideen dekadda Mooja ee Badda Cas, taasoo dishay ugu yaraan afar qof oo rayid ah. Ciidamada dowladda Yemen ayaase sheegay in weerarkaasi uu bartilmaameedsaday kaabayaasha dhaqaalaha rayidka iyo sidoo kale xarumaha dekada, dhowr doonyood oo kalluumeysi ahna ay dab qabadsiiyeen. Xuutiyiinta ayaa iyaguna sheegay inay bartilmaameedsadeen isu imaatinka militariga, hubka iyo maraakiibta ciidamada Sacuudiga ee Moja, iyagoo adeegsanaya tiro badan oo gantaaladooda balaastikada. Warbixin kale oo ay soo saartay wakaaladda wararka ee Saba oo ay Xuutiyiintu xiriir la leedahay ayaase lagu sheegay in kooxdu ay bartilmaameedsadeen xarun Aramco oo ku taala magaalada Najraan ee Sacuudiga, iyagoo adeegsanaya diyaarado aan duuliyo lahayn. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray, idiina tebinay. Ismaqal arag dambo xiisa leh, nabadgelyo.